Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey munaasabad uu xisbigiisu soo qabanqaabiyey oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey guddigii doorashooyinka ee xilku uu kasii dhammaanayo, ayaa waxa uu sheegay ergooyinkii ku howlanaa inay soo afjaraan khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inaanu rajo wanaagsan ka qabin inuu madaxweynuhu aqbali doono ergooyinkaasi. Sida oo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, kuwaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.
Walaalayaal, horta mid baan ku bishaarayaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuhuna ergadii maa diidin. Waxaan ku wareejinay dee niman dadkii waddankiina asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ah iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anoo ku rajo weyn, aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa, commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Leanna waxa weeye, maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay Maxamed Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh. Taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala, ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeeni, niyad jab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku aan ku faanin jirnay doorasho iyo nabadgelyaheed, nabadgelyana khalkhal bay ku jirtaa oo idiga arkay jabhadaa samaysmay. Doorashanada halkeeda hadalkeedaba iyo haafkeedaba Madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqeynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqeynayo oo og tihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeed gashay, dowladda hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqan tihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wax hagaajin lahaa in lahayn reform ma sameeyo, waa mujaahid, dhowr xabadood baa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan beryiyey, madaxaan ka dhukaday war doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhukan. Waa iga dhamaatay aniga inaan nin qayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan baryaa ma ka baryo anigu. Shacbiga reer Soomaaliya ma baryo ay sheegaan. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.